Ku dhawaad 1000 qoys oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay gaaray deegaanka Guryo Caddo oo 29 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, halkaas oo ah meel taag ah oo aysan biyaha gaarin. Dadka halkan degay dhammaantood waxay ahaayeen beeraley intooda badan kasoo barakacay deegaanka Bacaad oo 20 kiiloomitir Beledweyne u jira, waxaana dalagyadii u beernaa ka qaaday biyo kasoo leexday webiga Shabeelle inta aysan soo gaarin biyaha guurtida ah. Beeraleyda ayaa sheegay in dhammaan dalagyadii ay u diyaariyeen bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka qaadeen biyaha webiga Shabeelle, isla markaana ay joogaan xilligan khasaaro.
Aniga saamayn gaar ugu yeelatay shakhsi ahaan xilligan beeraale aan waxaan maaga xilliga beerta oo hor dhigo oo xaafadda og matooraan xig aan soo daysaan ku kacshay beertu intaana markii oo hadda dhalat meelo qara ku yaalo, meelo yahay, meelaba ku yaalo oo aan waxba ku cunaa layidhi saaxiib calaf kuma geline ilmaha ka qaado oo ka soo huleelay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ku shukrinaya. Ilaahay baa keenay iyadana ilaahay ii wanaagsan marka hore taas ay saamaysa aniga. Beerta waxay ugu yeelay yaryari, waxay ugu yeelay qare, waxay ugu yeelay yaanyo, waxaa ku yeelay meesha le batiiq, bocor, intaas waa ku yeeleen oo wax laga cuno weli hal xaba laga macay. Batiiqi beer haddaan iska dhaaf, batiiqiya xoogaa oo afgalo horaa maar aa lagala soo carcaray, wixii kale waa dhinay beeray ahaayeen. Haa, saa weliba cunimo ma aysan gaarin, intaan cunimo gaarin biyo qabsadeen. Xilligii loogu talagalayna xilligan ramadaanka dibaadadiisa ah aanan ka faa'iidayst dee ilaahay dooma qorinayde.
Dadkan waxay kasoo barakaceen biyo, waxaana deegaanka Guryo Caddo xilligan ku haysato biyo la'aan, maadaama deegaanka uunan lahayn ceel biyood.
Waxa ugu daran haddana waxaa waaye biyihi. Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco oo adduunyada yaallo.
Sababta maxaa waaye biyo la'aanta meeshan?
Biyo la'aanta waxaa waaye meesha ceel ma leh, ceel ma lahayn, baraago waaweyn ma lahayn. Baraag yaraa meeshaan ku taallay qoladan reer Guricadde waa biyeysnayd, khayr Allah siiyo walaalahano, waa noo fureen. Subaxaan nimid ilaa 800 oo qoys, 700, 750, 800 oo qoysaa meeshan kusoo barakacday. 800 oo qoys marka baraag biyo ah ma ku filnaan. 3 beriyaaba la cabiyey, 2 beri, ayadoo weliba laleeyahay shalay hebel waa dhaansadee, maanta hebel la cabaa, oo saas meelo loo sameeyey.
Dadka deegaanka biyaha lacagta markay awoodi waayeen inay iibsadaan, waxay cabaan biyaha guurtida ee fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo xilligan ah mid aan nadiif ahayn maadaama socodkoodu uu yaryahay.
Gaariyaasha saa isku daba socda biyo xaafay hadda doonayaan kuwaan socda xaafkaas ay doonayaan biyo filtaraysan ama kaloriin lagu shubay ma ahan, waa biyo aan naftanada uga cabsano leenahay. Dee webi wuxuu waran kaaga dana webi loogu dhacaa haddaadan waxna haysanaya inaad qurquriyo dantaada kugu qasbi oon leenahay markaan dhibaato xoog laha imaanaysa.
Dadka soo barakacay kuwooda danta yar xilligan waxay awoodi waayeen inay iibsadaan bac ay ka galaan roobka iyo qorraxda maalintii, waxaana iska degeen meelo bannaan ah.
Hooyga qaara geeda hoos yaalla ninkii hadda uu xeli karay bacsaana uu soo gatay, inkastay xataa bacdi soo gatay xafar ka bitiyey oo ay xataa ka burburaan oo ay waxba u qaban weyso bannaanka uu joogo. Hoygu waa xun yahay oo kii hoyga haystayna kii bax haystana waa kii kalaa dee bannaan taagan. Ninkii markii ehelkiisa ama deriska ahay inay kuwiisa caawa roob ku daa meeshii waxaad ka gataa cariiri, masquul male, dhulku waa dhul iska bannaana, hooy ma laha, masquul ma leh, ceel ma leh. Dhulka aan ku noolayn oo dalaga aan ku dhiganayna biyaa naga soo barakacshi.
Dadka kala barbaraa liito oo xooggooda wax ku cuni jirin. Meeshaas dhibaatadaasaa ka jirta, biilaantaasaa ka jirto. Dadkaas xoogaa adugu masaakiinta oo dadka la deganaay oo xooggooda ku shaqaysanaayane, ayagana waxaa waaye waxay u baahan yihiin gacan celina u baahan yihiin dadkii. Marka waa isla wada midaa la noqday, kii wax watay iyo kii liidanaayey. Markii dheriga wax lagu wada shubtay, dadkaas aad iyo aad ay dhibaato ula soo diristay.
Odayaasha deegaanka ayaa waxay cod dheer ku baaqeen lala soo gaaro gurmad saddex qeyb ah, kuwaas oo kala ah biyo, cunno iyo hooy. Maamulka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ayay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah ay helaan maadaama beerihii ay dhaafeen.
Hay-adaha iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaan codsanaynaa in gurmad degdega naloo fidiyo, gurmad degdega naloo fidiyo. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa, waxaa jiro dadkan dadaa bac gada karay, dadna bac ma gadan, dadaa teendho gatay, dadna ma gadan, dadaa geed hoostiisa haddii hadda roobka uu soo noqdo oo ku dila, dadaan kanaaca wax ka gala haysan oo haddii hadda roobka uu da'o dadow maarata waxaa jira geed loo waabwaabay oo roobka uu ku dilaa. Dhibaatadaasa meeshaas ka jirto. Waxaana codsanaynaa dadka muslimiinta iyo hay-adaha.
Iyo dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle, dadkaas il gaara in loo fiiriyo.
Hadday tahay Hirshabeelle, hadday dowladda federaalkaa tahayba, in dadkan soo barakacay oo biyuhu soo farakaciyeen in aad u codka ka sii daysaan Hiiraan Weyn oo tinaha loo gurmada meeshaas. Waxaan ku soo aragnay masiibadaasaa jirta, inaad gudbidiin codkiina, cod dheer iyo cod gaaba aad ku gudbidiin, taasaan coskuna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.